Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxano ahayd ee Dawo Jacayl Waa Dooq. Qaybtii sagaalaad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Waa tahay saaxiibkay, waxaa ii saaray arrintaasi wiil wallaahi aad u jirin oo iska luluudaya, baabuurka xataa jug a ku siiyey inuu dhaci doono aa moodid, magaalada dhan inay waalantaa moodayay, laakiin kadib waa fahmay in aanu waalanahay. Ninkaas wiilkaas waxaa magaciisa uu sheegay Kaniif baa la yidhahdaa, saaxiib macaan.
Yaa Kaniif ah?
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii 10aad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq.
Saaxiib, maxaa ku dhacay ninka aad leedahay waluluudaha lecleecahaya? Saaxiibkii weeye Kaniif. Maxay tahay waxay sheegaysid waluluudaha lecleecahaya? Saaxiib, maxaa ku hadlaysaa, saaxiib?
Kaniif haddaad taqaan waa wax fiican. Nin aad u jiran oo ahay oo waddada dhexdeeda iska luudayo. Waxaa u malaynayaa marka isbitaalku ka yimid suu iiu sheegay, marka nin aad uliitu ahay oo aad u xanuunsan.
Yaa, waxaas macquul maaha. Saaxiibkii miyay jirin? Saaxiib, nin nasiib xumiya. Mar aniga aan dhibaatooday, mar saaxiibkay dhibaatoodo. Aniga arrinteeda waxay iga arrinta saaxiibkay, xanuunka saaxiibkay aad baa ugu welwelaya. Saaxiib, maxaan sameeyaa? Arrin hadalka waa durun yahay, waa arrin naxdin wey. Saaxiib, deji, meeshaan ku degaya, saaxiibkay baa aadaya aniga. Saaxiib, saare iisii qaad keliya, saaxiib.
Saaxiib macaan, inaa kaa aamusaa malaa ficneedba, maxaa yeelay waaba ani walba ku geeyo guriga saaxiib, adaa dhibaataysan soco karin.
May saaxiib, anaa baxaya, anaa hadda ka gaaraya saaxiibkay wey. Ninkaas aad baan ugu welwelayaa saaxiib, anaa ka gaaraya saaxiib. Saare keliya xaafadda iisii gay saaxiib, anaa hadda saaxiibkay aadahaya saaxiib. Waana maasantaa saaxiibow. Waxaan ku haystan ma jiraan. Ma inta yartaa soo qaaday saaxiib, arrinta garabka furitaanka igu siisay saaxiib, baa kaga mahad celinaya marka saaxiibow.
Adaa mudan saaxiib, waayahay.
Mukhtaar jihada ayaa ka wareertay. Waxaa isugu darsamay dhibaatadii u geysatay Hodan iyo xabsigii. Midda kale waxa uu ka sii naxay xanuunka looga sheegay saaxiibkiisa Kaniif. Waxa uuna u soo cararay gurigii saaxiibkiisa Kaniif. Waxa uu habba guri islaameed uu garaacaba, markii dambe waxa uu helay gurigii saaxiibkiisa. Kadibna xog waraysi ayay isugu dhaqaaqeen labadoodii, midba midka kale ayuu su'aalo ula soo jilba jabsaday.
How ya, waxaa la yaaban saaxiib, guriga saaxiibka Kaniifina aada wey. Hadda aan ka gaaro saaxiib jiradiisa aad baan ugu welwelay saaxiib, xanuunkiisa xanuun lama filan wey. Intaan xirnaayo dhan saaxiibka ma xanuunsanayay. Waxa fiican inaan banaanka joogo, saaxiibka wax badan baa u qaban lahaa, laakiin haddan xaafadiisa aan u socdaa. Xaafadiisa magaalada baa weli wanaagtay, magaalada baa weynaatay, dhismahan dhan intaa xirnaa miyaa la dhis? 15 beer maa sarahan dheer dheer la dhis? Waa la yaabanahay. Ya, waa arrin la yaab leh, laakiin hadda gurigiis waaba kan hadda imid doomanayna gurigan. Walaa asiga isaan garaaca u keedi, laakiin gurigan albaabkan baaba waxaa saaxiibka guri cusub u deganayo. Okay, asaan isa garaaca in asaga yahay malinaya.
Yaa waay?
Haa walaal, Kaniifa u baahnaa guri Kaniif.